Kolley adduunku iska leeyaa badan yahay, laakiin qisaan dee kala kulmay xagga wiilasha. Beri baa waxaa jirtay wiil baanu wada sheekaysan jirnay muddo ilaa adigu ilaa 3 sano ilaa 2 sano baan wada hadli jirnay. Inankaa markii hore waan is jeclayn labada iyaduba, isna wuu jeclaana, waan jeclaa. Nin raggu maaragtay markay dumarku jeclaadaan, maaragtay arkaan dee inay inantu jeceshahay, way yara gaabsadaan, moogtahay, oo wuxuu way ku jeceshahay, way isdhaan, way is yara dhigtaan. Deeto inankii waa wada hadlayn, sidii baanu wada sheekaysananay. Habeenkii habeenada ka mid ah baa waxaa dhacday inankii horta wax si alle si ii diro buu garan waayey. Deeto inan asxaabteeda ka mid unba isbarteen, inantiiba inankii wada sheekaysteen. Dan aniga sigu meesha iga saaro buu garan waayey. Waxaa dhacday intuu ii yeedho, soo fadhiisiyo, qof dhan oo soo fadhiisiyo lagu yidhi kuma rabo, maxaa ka xun?
Ma jirto, suuragal maaha.
Haa. Dabeetana waxaan idhi inankii, waxaan idhi heestaa ee Xamda Kuwiin qaadee tidhaahda: "Haddaad kalgacaylki xortay, jacaylkii haddaad xabaashay, xadhkaa wacadkii u goysay, anigu xumaan kuma quudho, kashayda kamaad xoroobin, hankayga kamaad xaaqmin, xusuustayda iyo dareenka kamaad xalin waaxyahayga, halkaana xadantada ku beertay xanuunkii kama dhammaanin, xalaal baan ku jeclaaye, hooy haddaad samii xaraashtay, nafsigu xoog kuma waayo, xaqayguna baaqan maayo, xaqayguna baaqan maayo." Intaa markaan idhi, Inankii horta wuxuu ku jawaabay ku adkaatayba, laakiin berye kadib inankii iska soo noqday.
Muxuu ku jawaabay isagu intaa?
Sidii baanan ku wada xidhiidhnay, dan haddana sidii buu dee haa ku tegey.
Sidaasaa kugula yaab badnay.
Sidaas adigu haa igu yaran.
Lacalaaba haddii inankii iminka ku daawanay, xad baa ku diri lahay?
Dadkay daawanaya.
Ma inankii hadduu ku daawanayo lacala, maxaad baa ku diri lahay?
Inankii hadduu daawanayo, dee arrinku waa sidii u baanan lahaa, waxba iskama bedelin.
Inaan habeen habeenada ka mid inan guriga iskula ballanay. Markaa gurigood dadkeedu way ka maqnayd. Adigu gurigii markaan galay 2 minid aan joogay, ayay hooyadeed iyo walaalkeed codkooda soo maqashay. Allah Allah Allah, walaalkay iyo hooyaday. Deg deg baan kadib kuga baxay. Markaa islaantii iyo walaalkeed baa ishay igu dhuftay. Islaantii baa qaylisay: "Tuuga, tuuga, tuuga, tuuga!" Markaa habeen khamiisyad oo jimca soo galay ahayd. Markaa waxaa inoo astaanay in habeenka khamiista la maydho dharka. Markaa waxaa sii ninkan ma dhar buu malaa guriga kala soo baxa. Inantii laftigeeda baa ku dartay iyaduna hooyadeed: "Tuuga, tuuga, tuuga!" Iyaduna raacisay. Haa, si aan magaranaysa looga shakiyin iyada laftigeeda. Naftu orod bay kugu aamintaa baa layidhi. Waan cararay. Dabeedna waxoogaa markaa inama yarar waxay ahaayeen ilaa afar qof bay ahaayeen, laba inan iyo inan ka weyn iyo hooyadii. Marka labada inan iska sporti baa inama dheerinayay laftigooda ahaayeen. Dabeedna adigu way eryadeen, anugu waan cararay. Maqaaxi baan ag maray, markaa si dhinac cararay.
Waanaad weli sariinaysa?
Welina waan sariyanaynaa. Markaa Hodan Qaylana oo iska taqaana, 2012-kii 13-kii may dhisnayn oo iska garan waayey, magaranaysa iska ay bay ahayd. Maqaaxi baan ag maray anigoo ordaya. Dabeedna maqaaxidii reer Burcana waa taqaanaa, way soo dabayaacaya oo tuugo, magaranaysa adigu war isku soo darsameeyo. Dad badan oo magaranaysaa badan bay eryaday. Markaa oday meel ku saxaroonaya garan waaye dhexdood oo iska fadhiyo, weysidiisa iska sita ayaan dul maray. Orodkii baan ku dulbooday. Odaygii baa yaabay, war waxaan ku dul maray waax makantaalba ninkan Cabdi Iley baa eryanaysu.
Marka odaygood ka dulbooday?
Odaygii baan ka dulbooday. Odaygii harre eegaya maqlay qayladan dambe oo qabta iyo waxaan soo ninkan malaa qofuu soo dilay de. Dabeedna anugu markaa shaar cad baan sitaa, odaygan meesha ku saxaroonaya shaar cad buu sitaa.
Shaarkii caddaa isku
Shaarkii caddaa waa soo ekaaday, meeshuna waa madow. Dabeedna odaygii qayladii badneed markuu maqlay ayuu qayladii magarasa usii adkaysan waysa: "War waxaan wax weyn baa kolley ninkan eryanaya." Isaga laftigiisa cagii wax ka diiyey. Dabadeedna odaygii baa la eryadayba. Anna markaas sikada xalkan aan ka laabtay.
Meel dhexaad aduu ka dhex baxdo odaygii.
Aan ka laabto magaraysa haa. Dabeedna odaygii bay dadka eryadeen. Markaa warar dambe waxay ku soo gaanayeen dad badan oo markii dambe iga sheekeeyey meesha goob joog ahaa in odaygii magaraysa mid ahaan looga tegay isaga laftigiisa. Markaa wallaahi qisadaas waa qisadaas aniga socon karaya, way igu xaraabo badnayd ama igula yaab badnayd.